Xusuusaha bisha barakeysan, bisha Ramadaan, dalkii. Marka hore, assalaamu calaykum, habeen wanaagsan. Dalkii, ehelkii, hooyo, qaraabada kale. Idaacadaha waxyaabahii laga soo dayn jiray oo ilaa hadda maskaxdayda ku jira oo si fiican aan u xasuusta waxaa ka mid ah Ramadaanka markuu bilaabanayo in aan maqli jirnay: "Marxab marxab yaa Ramadaan, wayaa marxaban bika yaa Ramadaan, marxab marxab yaa Ramadaan, wayaa marxaban bika yaa Ramadaan." Markuu sii dhammaanayana la macsalaameyn jiray: "Wadac wadac yaa Ramadaan, wayaa wadacan bika yaa Ramadaan," oo maran dhihi jiray. Maanta waxaan rabaa, caawa dheh, maalin maahan, waxaan rabaa inaan idinla wadaago dareen aan aaminsanahay dadka majaalkayga ku jiro, hawsha aniga aan hayo, muuqaal samaynta YouTube, shaqooyinka noocan oo kale ah, aan aaminsanahay hadda ka hor in uuna kula wadaagin. Laakiin marka ugu horeyso ii ogolow in aan ku bilaabo halkudheg wax badan aniga aan adeegsado ah adduunka markaan ka hadlayno waddamada kala duwan, in uusan jirin marka koowaad waddan 100% janna ah. Adduunkan intaan ku noolnay ma arkaysid. Waddan walboo niyadaada kusoo dhacayo dhinaciisa xun iyo dhinaciisa wanaagsan ayuu leeyahay. Sidoo kale ma jiro waddan 100% jaxiimo ah. Waddan walboo niyadaada kusoo dhacayo waxaa jira shay oo uga fiican yahay waddamada kale. Maanta haddii aad Khaliijka ku nooshahay, lacalla ood Soomaaliya micnaha aad la sinto, waxaa laga yaabaa inaad dhahdo shaki la'aan dhinaca amniga Soomaaliya iyo Khaliijka farqi ayaa u dhexeeya. Laakiin waxaa jira kumanaan shay, kumanaan shay, kumanaan shay oo Soomaaliya ay uga fiican tahay Khaliijka, ashyaa aan la tirin karin, laakiin laga yaabo dadka jooga macnaha inayna ku baraarugsanayn. Lacalla Soomaaliya haddaad ku nooshahay, shaki la'aan dalkii waraaqa aad 24 saac cusboonaysiinayso, iqaamo kaa dhacayso, baasaboorkii dhowrkii sanaba mar aad cusboonaysiinayso, muddadiiba aad warqado aad samaynayso, kama jirto. Iyo in aadan dareemaynin micnaha waddan walba oo dalkaadii aanan ahayn, si walba oo aad, bal xitaa haddii aad dhalashada haysato ama wax badan xitaa aad ku nooshahay, micnaha waxaa jira dareen ah in adiga meeshaas micnaha aadan ka tirsanayn ilaa xitaa waad 50 sano ku noolaatid. Dareen micnaha sida inaad marti tahay oo kale. Laakiin qodobka maanta aan kula wadaagay midaas ma aha. Dhinaca shaqooyinka waxaa ku dabaqmaya isla qodobkan hadda aan ka hadlayo ee waddamada caalamka. Haddii uu jiro maanta qof naga mid ah oo shaqo caadi ah qabto, subaxdii u ka laho 8 saac soo shaqeeya kadibna imaado, iyo qof shaqadiisa gaarka ah leh oo xitaa shaqadaas gaarka waxaa ka mid ah sandaqad, yacni sandaqadda xaafadiinna u dhow, iyo qof YouTuber oo muuqaalo sameeya waa isku mid. Laba shaqo xor ee shaqo xor ayay hayaan. Shaqada xorta waxaa jira waxyaabo ay ku fiican tahay iyo waxyaabo shaqada kale ee dadku ay meel u shaqaynayaan, cid kale ay u shaqaynayaan, macnaha ay ku fiican tahay. Subxaan Allah, waana cadaaladda Ilaahay, wallahi alcadiim, uqsim billahi alcadiim, waa cadaaladda Ilaahay in aysan jirin meel qofka bini aadamka uu aadayo oo la dhahayo nasiib ayuu u helay, dadka kale mayna gaarin, laakiin asaga uu wax micnaha dareen jannanimo uu dareemayo, macnaha adduunkan wax walbood samayso ma gaaraysid, wax kastoo dhac, micnaha dareen noocaas oo kale ah. Ninka adduunka ugu qanisan, Elon Musk, maalmihii hore la soo dhaafay waa kii qoraal soo qoray dunida kusii faafay. Uu yidhi, aad loo faafiyey, malaayiin qof ay faafiyeen, wuxuu yidhi: "Hantida raynrayn iyo sacaado laguma helo." Maanta haddii aan ku weydiiyo, Talow qof shaqo xor ah haysto, ganacsigiisa leh, shirkad startup leh, waxyaabo koobab daabacdo, waxyaabo samayso leh, ama supermarket ganacsi leh, ama youtuber muuqaalo sameeyo, ama qof subaxdii 8da subaxnimo shaqo galo, galabtina kaso macnaha 8 saac soo shaqeeyo. Dhinaca dakhliga halkaas markii la dhigo, dhinaca dakhliga dhinacaan yara dhigno, dhinaca niyadsanaanta iyo dhadhaminta nolosha dareenkeeda talow kee ku fiican? Haddii aad shaqo haysa, waxaa laga yaabaa inaad is leedahay, yaa salaam, qofka xorta ah oo xilliguu rabo uu safri karo. Laakiin haddii aan ku dhahay ii ogolow, qofkaas shaqada xorta ah haysta markii laga soo tago dhinaca dakhliga, markii laga soo tago, niyaddiisa ma degano. Podcast waxay soo maray isbuucii lasoo dhaafay, arrinkan nin oga hadlayay uu yidhi, waxaan kula wadaagi doonaa waxyaabaha youtuberada micnaha shay ayna kuu sheegaynin oo xitaa keenayo in ay youtuberadu ka istaagaan, micnaha inay sii wadi waayaan. Haddaba ninkaas wuxuu yidhi, waxay la soo xiriiriyo dhalinyaro shirkada leh, lacaga fiicanna qaato. Waagi hore shaqaale ahaan jireen, laakiin hadda shirkadahooda oo goonida ay waxyaabahooda goonida ayay leeyihiin. Mas'uuliyadda saaran awgeed, mas'uuliyadda saaran awgeed, oo wuxuu yidhi habeenkii asagoo laga yaabo cindamaa ya'wii ilaa firaashi, habeenkii markuu sii seexanayo in la soo waco, la dhaho meeting soo gal, waxaa soo gashaa live Zoom soo gal, Google meeting soo gal, kulan ayaa jire. Waxay igu dhaheen buu yidhi dhalinyaro, nacam, shaqo fiican ayaan haysanaa, lacag badan ayaan samaynaa, laakiin dhinaca deganaanta maskaxeed ayaa meesha ka baxday ayay dhaheen. Adduunkan macnaha sida inaan bal isku keeni karin. Baynama qofkaas shaqada ka shaqeeyo, shaki la'aan mushaarkiisa uu yaryahay, waqtigiisa ugu badan shaqada uu ku bixinayo, nacam, shay wanaagsan ma ahan, xoogaa yaroo hoo ku dhima loo tuuraayo sidoo kale waan aragnaa. Laakiin shaqada markuu sidaan oga soo baxo, shaqada markuu sidaan oga soo baxo, markaas ayaa ugu dambaynaysa ku fikirka wax shaqo la xiriiro. Waxaan rabaa inaan kula wadaago dabcan halkan ma ahan micnaha shakwa iyo sheegasho ma ahan. Waxaan rabaa micnaha inaan ku tuso lacalla xitaa haddii aad rabto inaad kusoo biirto caalamka muuqaal samaynta iyo youtuberada, waxaan rabaa inaan kula wadaago dhinac aan ku tilmaami karno yani dhinac aad u adag. Nin dhallinyaraha ila soo xiriiray, youtuber ah, Soomaali ah, wuxuu yidhi niyow, wuxuu yidhi micnaha marxalad waxaan gaaray, uu yidhi, aan ku sagtay macnaha inaan ooyo, xaaladda aan dareemayo, nafsiga cadaadiska. Uu yidhi habeenkii lacalla adigoo sii seexanayo kalaa laga yaabaa inay fikrad barnaamij kugu soo dhacdo, inay barnaamij maskaxdada ku soo dhacdo adigoo wax cunaaya, bal dadka markaad la sheekay, micnaha nolosha dabiiciga ahayd, uu yidhi, ayaan waayey, noloshii dabiiciga ahayd ayaan waayey ayuu yidhi, noloshii dabiiciga ahayd ayaan waayey ayuu yidhi. Kadibna aad arkayso kuwo badan oo istaagayo. Halkaani qof gooni ah kama hadlaayo, weliba xataa Soomaali keliya kama hadlaayo, waxaan ka hadlayaa caalamka kale. Waxaa jira kuwo malaayiin ku xirnaayeen, laakiin shaygan hadda aan ka sheekaynayna awgii 24 saac lagaa raba micnaha fikrad maskaxdaada inay ku jirto ay u adkaysan waayeen, kadibna ay isdhiibeen. Micnaha uu leeyahay yarkaas mas'uuliyad ayaa isaaran, waa shaqadaydii, dad baan wax u xayeysiiyaa, koorsooyin ayaan leeyahay, waxyaaba badan ayaan sameeyaa, laakiin wuxuu yidhi micnaha waxaan dareemayaa xaaladdaas aad ku adag. Shayga ugu horeeya ee aad arkayso markaad shaqo xor ah hayso, shaqooyinkan hadda ani aan ka hadlayo waxaa ka mid ah maalmahaada oo dhan way isu ekaanayaan. Maalmaha way isu ekaanayaan sababtoo ah jamcada Iyo haddii ay sabti tahay, annaga meeshaan maalan jamcadii sabtidaa fasaxa, dalkii jamcada iyo khamiistaa fasaxa. Labadaas maalin ee fasaxa adiga kaagama duwana maalmaha kale, waa isku kaa mid. Waa haddii aadan jadwal lahayn, waa haddii aadan jadwal lahayn. Jadwal sidii micnaha ila sawiro, yani arka cajiibka mataqaanaa, arrinka cajiibka adduunkan, wallahi alcadiim, noloshan adduunka mataqaanaa, yani noloshan adduun waxaan ku tilmaami karnaa waa aslan waa ciyaar, waa game. Noloshan adduun micnaha waa game, lacibun waa lahwdaas weeye 100%. Waman asdaqu min Allahi qiila. Ila sawiro rag shaqayn jiray oo shaqada Allah shaqada siday tahay, kadibna shaqo xora samaystay si ay caadi ugu noolaadeen, dejinayo jadwal ilaa heer ay ku leeyihiin laja u eg, micnaha ilaa heer u eg, ilaa heer u eg kii micnaha waagaan shaqayn jirnoo kale. Laakiin dabcan haddii ay wax kugu soo kordhaan oo kale, adiga aad xil karto, aad bixi karto shaki la'aan. Iyo in dadka inta badan dadka micnaha ay wada shaqeeyaan oo adiga maalmaha fasaxa ay qasabtay micnaha inaad isku aad inaad adna aad fasax tahay. Marka koobaad waxaa meesha ka baxayo yani midabka maalmaha. Maalmaha dhan way isu ekaanayaan, maalmaha dhan waxay noqonayaan, waxaa fuulaya dhammaantood allown alramaadi, grey, micnaha waxay noqonayaan midabka dambaska dhammaantood. Weligaa ma isweydiisay maalinta jimcada markaad xaafadiina aad masjidka xaafadiina ku tukato jimcaha, ma isweydiisay qofka sandaqada leh, sandaq dukaanka xaafadda aad xabadda qaraha ama aad lagu dhaho markaad soo socoto xoogaa yaanya soo gad oo kale, salaada markii laga soo baxa adi aad guriga aadi rabto, hadda qadayso, yar qayluudsato, galabtii aad soo ciyaarto, ninka sandaqada xaafadiina ku dhow lagu shaqaynaya wuu jooga, asaga waa isla sidaan oo kale. Maalintiisa jimcaha micnaha dhadhan maalmaha kale kama duwano, maalmaha kale kama duwano, maalmaha jimcaha maalmaha kale ugama duwano. Ani wax badan ayaan isweydiin jiray oo xitaa dareen waxaan dareemi jiray yaraa adi maalinta jimcada yaa salaam, markaad jimcada ka soo baxdo kale aad rabto inaad hadda qadayso, aad seexato ama aad galabtiina meel yar aad u baxdo kale, isagu wuu shaqaynayaa. Maalinta sabtida ama khamiisa sidoo kale wuu shaqaynayaa. Laakiin shaqooyinka caadiga ah markii laga soo tago inay mushaarkeedu yar yahay, inaadan jeclayn, markii laga soo tago dhinacan maalinta jamcada fasaxeeda waad dhadhaminaysaa, ciidana waad dhadhaminaysaa, habeenkana si qariira lacayn ayaad u seexanaysaa. Baynamaa yani kii wuxuu ahaa maalin sidoo kale ani podcastyada micnaha bilyaneerada aad ay u dhegeysta, wallaahi alcadiim uma dhegeysto micnaha dhinaca maadiga, shilin lagu daray shilin sidee u sameeyaan. Ani waxaan fiiriyaa micnaha waxa uu dareem noloshooda sida ay tahay. Nin gaar ahaan kuwa caalamka carabta oo kale, haddii uu yahay khaliiji ama haddii uu yahay shaami ama waqooyiga Africa oo Masar ka soo jeedo, waxaad arkaysaa inuu leeyahay dhinaca adigoo waxaasoo lacag haysta, haddana mas-uuliyadda ku saaran awgeed, kumanaanka shaqaalaha, canshuurta lagaa rabo, isku xisaab xirka, kunka warqad ee la cusboonaysiinayo, sijila tijaari baa inta laga dhaha, micnaha shirkadaada mar dhowrkii marba waa in la cusboonaysiiyaa, qalad yar haddii uu dhaco ganaax laga isbuuc laga yaabo in lagaa xir. Micnaha waxyaabahaas badnida awgeed wuxuu ku leeyahay habeenkii hurdada inaad si fiican u seexato waxyaaba micnaha uu yiri aan la heli karin. Saacad iyo 2 saac ayaan seexdaa uu ku leeyahay. Sida ugu fikrayso, gaarigii ugu dambeeyuu saaran yahay, nacam, mushaar fiican ayaa u soo dhaca, nacam, laakiin nolosha kalea ka baxday, meesha ka baxday. Waana mar kale xaqiiqada adduunkan iyo adduunkan micnaha ama bilyaneer ahow ama shaqo xor ah ahow ama shaqaale caadi ahow, dhammaanteen micnaha garabkaas kaneecada ayaan ku wareeganaynaa. Janaaxa bacuuda, janaaxa bacuuda, wallahi alcadiim.
عشان كده sidaas awgeed yani qodobka ugu horeeya ee wax walba oo adduunkan wallaahi ku soo maray aad uga gudbi karto, shay walba oo adag aad uga gudbi karto, micnaha waa inaad ogaato xaqiiqada adduunkan iyo in aad dareemayso xaalad micnaha deganaan buuxda ah, qanaaco buuxda ah. Markaad aragto cid micnaha adduunkan inuusan jirin, sidaan kuu sheegay, qof gaaraya marxalad micnaha la dhahayo qofkan lacag badan ayuu shaqaystay, guri ayuu dhistay, haddaba khalaas marxalad wuxuu gaaray micnaha janno yar ah, lama helaayo. Ila sawiro inaan kula wadaaga u malaynayaa nin Masri mar aan kuu sheego oo la dhaho Saamix Saawiris, qoyska reer Saawiris oo magaalooyin dhan ayay leeyihiin. Micnaha wuxuu yidhi asaga halkan ani wallaahi kuma rabo, micnaha ha u malayn inaan ku leeyahay lacagtu waa sidaasa, micnaha tusaalahan un baan kula wadaagayaa, unba dhinacan kaa tusaaya. Micnaha wuxuu yidhi annaga waa ogna micnaha xaaladdeena dhaqaale ka Soomaali ahaan, micnaha maaha inaan ku leeyahay lacagtu waa sidaas, ee tusaalahanaan rabaa inaan ku tuso. Micnaha wuxuu leeyahay ninkaas, wuxuu yidhi micnaha markaad lacagtaada, wuxuu yidhi, ay noqoto milyan maalan, asaga siduu leeyahay, wuxuu yidhi lacagta milyan ayay kor u dhaaftay, guri baad dhisatuu yidhi, villa aad ku noolaato fiican, gaariga ugu dambeeyaad saaran tahay, guri kale laga yaaba inaad dhisatay. Wuxuu yidhi waxaad gaaraysaa marxalad lacagta in ay ku farxad gelisa ay eber micnaha ay meesha ka baxayso. Lacagta inay ku farxad geliso, wuxuu yidhi, ay meesha ka baxaysa nihaa'iyan. Taasoo ah, wuxuu yidhi, insaankan ma noolaan kartid, ayuu yidhi, adigoonan xaaladaas micnaha yara dareenkaas macaan, raaxada nafsiga aanan dareemayn. Sidaas darteed wuxuu yidhi waxaan isku dayaa, waana midda hadda aad aragtay, micnaha markay ku leeyihiin inta badan qof kastoo qani ah, bilyaneerada, waxaad arkaysaa inay hay'ad khayri ay samaynayaan kuwa multibillionaire, micnaha lacagaha badan, micnaha si ay u daboolaan xaaladaas ay dareemayaan. Micnaha wuxuu ku leeyahay ninkan Masriga Orthodoxka, weliba aan Muslimkan Qibtiga, micnaha markaan xoogaa bixinayo, qof aan wax siinayo, micnaha maalan kuwa isguursanayaan wax siinayaa, isbitaal ayaan wax ugu yara deeqay, micnaha wuxuu yidhi xaaladaas dareenkaas dhowr isbuuc ayaan ku moodi karayaa. Wax kale oo wuxuu yidhi farxad gelinaya malaha. Wax kale oo ifarxad gelinaya malaha. Rasuulka markuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam sadaqada micnaha inay daawo u tahay dhammaan cudurrada inta badan xaaladda nafsiga ee wax kasta qofka uu dareemaya, waa lacalla haddii aad lacag fiican, micnaha aad qani tahay, taajir weyn aad tahay, in dareenka lacagta iyo hantidaada meesha ay ka baxayso. Sidaas darteed xaaladdaas ciriiriga ahee dareemi doonta sadaqadaa micnaha ku reynreyn ku yara dareensiin doonta. Sidoo kale isla nin Sacuudi asagana bilyaneer ah wuxuu yidhi maanta podcast ayuu ka hadlayay, macnaha ani qaybahan juz'iyaadkan waxyaabahan u dhagaysta waa qisooyinkan yaryarka ayaan kala soo baxaa, qisooyinkan aan kala soo baxaa. Wuxuu yidhi aniga, wuxuu yidhi, saaxiibadayda maanta, saaxiibadayda aan waqtiga ugu badan la qaato, wuxuu yidhi, ma ahan nin hoteelka ugu qaalisan cafeteriada hadda fadhiisana, ha ha ha, you see one caviar and one cappuccino kida, per favore mia signor, maxay ahayd, ragaad ma ahan, ayuu yidhi, inaan la kulmo mathalan naadiga yukhuudda qaaliga, yakhtiga qaaliga ee la fuulo, naadiga diyaaradaha gaarka ah. Wuxuu yidhi laa, saaxiibadeeda, wuu yidhi, aan waqtiga ugu badan la qaato, wuxuu yidhi, waa dadka maaragtay dhallinyarada masaakiinta moolasha, suuqyada waaweyn security-ga ka albaabka laga soo galaayo fadhiyo, maxay ahayd, cumaasha nadaafadda. Cumaasha nadaafadda waxaa la jeedaa micnaha shaqaalaha nadaafadda ka shaqeeya. Qof aanan, wuxuu yidhi, dhar hadda iska soo iska caadi iska soo xirto oo aan micnaha iska dhiguu yidhi qof iska micnaha si aanan inta badan dadka ii garanin oo kale, lacalla tviyada ka soo baxaa ayaa, wuxuu yidhi, waan soo baxaa, meel kale ma aaduu yidhi. Noloshayda, wuxuu yidhi, waa midaas.
Waan isbaranaa, waan la sheekaystaa qisooyinkooda iyo noloshooda, micnaha jaanibka insaaniga ah, bini'aadanimada. Halkii dadkii micnaha maalan qof haddii uu xafiiskayga igu imaanayo yiri oo iska micnaha si been ama u hadlaayo ama ammaan la i huwinayo, wuxuu yidhi ama maslaxad un keli, micnaha waxaan rabaa buu yidhi dhinacaas ka bashar ahaa inaan bini aadam ahay inaan dareemo. Sidaas darteed wuxuu yidhi waan la sheekaystaa, xaaladaada ka warran. Waxaad arkaysaa buu yidhi nin ku leh wallahi inaan guursadaan rabaa, laakiin waxaa la igu leeyahay 700 oo riyaal Sacuudiga. Sacuudiga yani dhalinyaradaas moolasha ka shaqeeya, security-ga, shaqooyinkaas aadka u fudud ka shaqeeya waa Sacuudiyiin. Anaa hadda Maka ku soo arkay, min Jidda ilaa Madiina Almunawara. Shaqooyinka Khaliijka kale, cumaasha ajaanibta, micnaha Aasiyaanka, Hindida ay ka shaqeeyaan, Sacuudiga, muwaadiniinta Sacuudiga ka shaqeeya. Xaalad waxaana ka jirto shaqo la'aan aad u adag. Isleedahay astaqfirullah alcadiim, Maxamed bin Salmaan meeshan xaalad ku riday, shay waxaa weeye aan laga sheekeyn karin, wallahi alcadiim. Waxaad arkaysaa nin dhalinyaro Sacuudi ah oo leh 700 oo riyaal ayaa la igu leeyahay, 700 oo riyaal yani $300 wax ka yar meelahaas oo kale, ama inaan guursadaan rabay 1000 riyaal ayaa iga dhiman meherkii oo kale, wax noocaas oo kale. Wuxuu yidhi micnaha mabaaliq, lacago aad u yar marka asaga loo fiiriyo. Kaas wuxuu yidhi markuu idhaa 700 oo riyaal ayaa la igu leeyahay, wuxuu yidhi 700 hadda siiyo, xoogaa kale ugu daro, wallaahi wuxuu yidhi habeenkaas waxaan u seexdaa si aanan caadi ahayn. Baynamaa haddaan soo gatuu yidhi yakht qiimihiisa uu 10 milyan oo riyaal yahay, wuxuu yidhi wax reynreyn ama dareemaya haba yaraatee, wax reynreyn ama dareemayo haba yaraatee, laakiin xaaladaas micnaha ay i dareensiinayso. Marka aniga hadda ka Cumar ahaan waxaan aaminsan horta aniga alxamdulillah hadda juz'iyadaas aan kuu sheegayay oo xaaladaas aniga weli ma gaarin alxamdulilah, sababta ani inta badan waa socdaa, waad aragtay, inta badan waa iska dhex baxaa, ciyaarahan daawadaa, waqtiyada qaar inta badan dabcan waxaana taageera Real Madrid wa Manchester City ayaan la ciyaari doonaa sanad walba. Yani adduunka waxaad moodaa asal naadi kale inuusan jirin. Maxay ahayd, horyaalka Qatar baan fiirsadaa, garoomada aadaa. Inaad macnaha si dabiici aad u nooshahay, cibaadadaada shaki la'aan Ilahay inaad si toosa ugu xiran tahay. Laakiin aan markay dhalinyarada ila soo xiriiraan, wallahi alcadiim waad yaabaysaa xaaladda ay dareemayaan. Cashan kida sidaas darteed micnaha waxaa laga yaabaa inaad aragto youtuber bilan la waayayo, kuwa aanan dib dambe ugu soo laabanin. Haddii qofka micnaha asaga micnaha hadda aniga maalan shaqadaada kale markii wax kale laga soo tago waa waajib ku saaran, aabbaa tahay, maxay ahayd, dad baad mas-uul ka tahay, muuqaalaad samaynaysaa. Markii laga soo tago micnaha in aanan jeclahay ama risaalada aad gudbisanayso kale, yani arrinku ma ahan waa passion ama shaqaf, khalaas markaan rayn rayn dareemo keliya baan muuqaal samayn, la, micnaha waa shay aad u aragto waajib ku saaran, waajib aad gudanayso ama mas'uuliyad. Waajib ayaan dhihin, micnaha mas'uuliyad. Shaqadaada si walbood u jeceshahay, haddii arrinka mas'uuliyadda uu meesha ka baxo, arrinka mas'uuliyadda haddii uu meesha ka baxo, macnaha ma dareemi karaysid, ma sii wadi karaysid mas'uuliyad. Marka adi horumar samee, dadaal, mar walba Ilaahay wax meel sare weydiiso, sida Sayidina khaliifkii shanaad Cumar bin Cabdilcasiis, ina lii nafsan tawaaqa, micnaha meel sare u hanqaltaag, weligaan adduunkan ha israacinin. Teeda kale arrinka cajiibka sir yar waxaa jirta adduunkan, wallahi alcadiim, mar walba ood mataqaana aad isku dhejiso way kaasii carari. Yaa sir cajiib ah, mar walba ood xiiqdo lacag lama hayo aad ahdo, xitaa iyadoona la haynin way kaasii carari. Laakiin mar walbood niyad degan tahay wax walba kuu imaan. Arrinka cajiibka yani arrinkan hadda aan ku leeyahay, wallahi hadal huwa qaa'iluhaa ma ahan, hadal aan iska lehay ma ahan, waa shay xaqiiqa ah. Mar walbood niyadsan tahay, Ilaah aad ku kalsoon tahay, mar walbo adduunka uu kugu soo ag furanayo, shay cajiib ah.
Sir rabbaani ah. Man jacala alhumuuma haman waaxidan hama aakhirati kafaahu Allahu saa'ira alhumuum. Aakhiradaada, masiirkaada dambe, karaamadaada, ixtiraamka naftaada markaad ku dadaasho, waxyaabaha kale ayaga iska Ilahina aad ku kalsoon tahay. Famaa danukum birabbi alcaalamiin, micnaa Ilahay maxaad ka filaysaa? Wanaag iyo insha Allah nolol karaama leh, casiiz ah. Insaankaas macnaha Ilahay karaameeyaa tahay. Ahlan wasahlan, insha Allah waad helaysaan. Iyo in aadan micnaha niyadda aad habeenkii markaad sii seexanayso oo kale, hebel shaqadiisoo kale haddii aan qaban lahaa, youtuberkaas waxaa ku xiran intaasoo milyan oo qof, subaxdii markuu soo kaco muuqaal unbuu sameeyaa, kadibna wuu sii seexani hebel. Laakiin dhinaca kale ee lagu ruugmaya aadan fiirinin, macnaha dhinaca kale ee dambaaburada aadan fiirinin. Qof kastoo bini aadama kuu muuqdana dhinaciisa aadan arag ayuu leeyahay. Dayaxa dhinaca madooyaasha hal dhinac ayaa anaga nagu aadan. Asaga macnaha waxay dhahaan dhulka ka madaar ahaan, macnaha sida inay isku xiran yihiin oo kale, sidaasuu dhulka ula wareegan, macnaha hal dhinaca mar walba nagu aadan. Qof walba oo niyaddaada ku soo dhacayo dhinacaas waa sidaas. Weligaana ani waxyaabaha mar walba aan muuqaal markaan sameynaya aan dhalinyarada uga digo inaadan dhihin hebel ayaa qudwo ii ah, hebel ayaan ku dayanayaa, role model, waxaas dhan iska ilow. Rasuulka ayaa un role model kuwa keliya adduunkan intaad micnaha noosha. Intaana jeclaysan inaan idinla wadaago. Asalaamu calaykum